Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, aad ayaan ii salaamaya. Waa walaalkiin Ilka Case. Koleyba saacadahan inaan live soo galay igamida baran, laakiin live kasta waxbaa kusoo gelaya. Marka aad wax baarto, wax badan inaa ogaatana aad rabto, waxaad u baahan tahay inaad in badan dadkaaga aa ogeysiiso. Koleyba xaalad aan aniga arkay, idinka qaarkiina inay arkeen laga yaabo, aada fiiriseen laga yaabo, laakiin ani fajac igu noqotay ayaan arkay. Sidaas la ajligeed waxaan jeclaystay bal dadka inaan la wadaago si aan u arko inaan isku ra'yinahay, inaan isku talanahay. Wax kaleetana maaha, sida titleka ku qoran aad arkaysaan, waxaan ka hadli doonaa xaalad jirta oo ku saabsan maadadan la yiraahdo vaccine-ta ama talaalkan cudurka koronaha oo la qaadanayo. Taas ayaaba isweydiin u baahanba, inkastoo oo maalmihii u dambeeyey dad badan aada arkayseen oo qaadanaya cirbadaani oo isduraya, iyo dad markii la duraba maalmo ka yar 3 maalin ama maalin ama 2 maalin ayagana dhimanaya oo u dhimanaya cirbadaas talaalka. Bal maxaa ugu wacan ayaan isweydiiyey. Waan baaray, waan baaray, wax badanaan baaray, laakiin video waxaan arkay iga fajiciyey ani ahaan shaksiyan. Balse intaan nii gudagelin barnaamijka, saa usii share garaynaysaan, aan ku nasanno. Waa tahay, waashahay. Soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah. Caawa intaan kala maqnayn, aniga laftirkeyga waxyaabo badan aan isweydiiyey. Maasha Allah, waxaad la socotiin geeri aada u xanuun badan, annagoo halkan oga tacsiinayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed, intii taqaanay, intii caysh wadaagi jireen, intii asxaab ahaayeen. Xaaji Yaasiin ood xusuusataan markii cirbadda la duray inuu dhintay. Waxaa kusoo kordhay walaalkeen nagu qaali ahaa, siyaasi ahaa, caan ahaa, geesi ahaa, Axmed Ibrahim Joni. Dhammaantood markay cirbadaha qaateen geeri ayaa ku timid. Waxa la isweydiiye waaye, inkastoo geerida annaga Muslim haddaan nahay ay tahay mid xaq ah oo dadka dhan ay dhimanayaan, balse haddana marka aad cirbad la isduro ama talaal la qaato, geerida imaaneysa maxay tahay, iyadoo qofka uu raadinaya badbaado iyo inay naftiisa ay ku badbaado? Taas ayaa wax isweydiin la u baahan. Cirbadan la yirahdo vaccine-ta, sida titlekeyga koraba aad ku arki doontaan, waxaa jira nin professor ah, professor waaye, u dhashay dalka Greega. Wuxuu ka tirsan yahay, uu CEO uu ka yahay, madax uu ka yahay kambaniga cirbadaba soo saara. Ninkani waa Greek, wuxuu dhashtay 1961-gii ayuu dhashay. Magaciisa waxaa la yirahdaa Alberto Bourla la yirahdaa, waa professor sidaas arkaysa oo oo taresta sayniska, oo kuwa dadka ku takhasusa sayniska Greega iyo dadka saa ogtihiin Masaaridana waa dad xadaare oo dadka ka horeeya waay. Marka anigu waxaa fajac igu dilaa waxay tahay, isagoo siinaya kanaal la yirahdo TV ayuu wareysi siinaya, la yirahdo CNBC ayuu wareysi siinayay. Inkastoo markaan gudihiisa usii galay uu nin wax badan og uu yahay, arrin ayuu bidhaamiyey. Marka arrin ayuu bidhaamiyey ama fariin aan dhihi karo ayuu diray ayaan dhihi karaa oo cirbadaas ku saabsan. Laakiin intiina fahantay way fahantay, intii aan fahminna may fahmin, intii badan oo wax ogna way ogaadeen. Laakiin aniga lafa ahaanteeda marka waxaan isweydiiyey, haddii adigi aad ninkan wax ka dhex fahantay hadalkiisa ama wuxu uu sheegaya aad wax ka dhex fahantay, maxaad dadkaaga la wadaagi kartaa ood ogeysiin kartaa? Wax waliba Soomaalida waxay dhahaan far ayaa ku godan. Okay, far ayaa ku godan. Marka waxaa isweydiin mudan, talaalkan lasoo daabulayo wadamada la keenayo Africa iyo dadka ay waaye maalmihii ugu dambeeyay aada maqlayseen, cudurkan dadaa lagu leynayaa, cudurkan dad baa lagu san la yeelaya. Cudur kasta horta waa mid Ilaahay keeno iyo mid ay ibni aadamku dhexdooda ka abuurmo, waana cara Ilaahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar ayaa loo baahan yahay mar waliba. Laakiin waxaa isweydiinta le waxaa waaye, in intee la eg ayaa la aamini karaa dadka talaalkan sameeya? Markaa hadaladooda dhegeysato, in intee la eg ayaa la aamini karaa? Qaarkiin inay qaataan aa aaminsana, qaarkiina ay hadda rabaan oo inay qaataan, qaarkiina u helan yihiin. Laakiin waxa aad qaadanayso marka hore sooma ka fiicna inaad iska baarto ood ogaato bal horta maxaa laga qoray, seebay ku timid maadadan, see maxay ka samaysan tahay, halkee lagu sameeyey, qofka sameeyey muxuu yahay, maxay ku saabsan tahay maadadan vaccine-ta? Inaad isweydiisaan aaday muhiim u tahay, waayo waxaan arkay wiigii u dambeeyey dad badan oo Muslimiin magac leh, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajanabi ha ahaadaan xataa, oo magac leh, oo markay cirbadaas qaataan lugta furaayo dhammaantood eersanay. Marka ma maado cirbada ku jirtaa oo qofka jirkiisa cudurro kale uu qabay, markay cirbadan la duro ay dhimanaysaa?
Ma maadadan la leeyahay dhiiggiya xinjiro noqonayo qofka oo ay dhiiggiya istaagaya, socodkii joojinayo, hore ka dhimanaya? Ma maado kalaa jirto markii cirbadan la qaato dadka laynayso? Taasaa isweydiin u baahan. Marka inaan wax yar nitusaan rabaa ninka waa kana. Koleyba waa heli kartaana u malaynaya YouTube-ka haddaad ka raadisaan. Ya Alberto waxaa la yirahdaa, Albert Bourla la yirahdaa. Bal aan dhegeysana hadalkiisa marka wuxuu ku dhahay. Si fiican u dhegeysta. I hope codka inuu na soo gaarayo asoo wanaagsan.
Developed so quickly. What do you tell those folks who might be saying, "Well, I'm going to wait a few months before I get this one"?
I would tell them I wish that the situation was not so critical so that they can have the luxury.
Insha Allah.
But the situation is as deadly as it could be right now with the amounts of deaths or new cases that we are facing. So they need to think it twice. This is a vaccine that was developed without cutting corners from a company with 171 years of credentials. This is a vaccine that was developed in the spotlight and the daylight, with all the data being put in servers. This is a vaccine that has been approved in the U.S. by two separate governmental agencies, the CDC and the FDA, after listening to two separate independent scientific bodies. One is the FDA and the other is the ACIP for the CDC. And this is a vaccine that is getting approved by all authorities in the world. So that should say
Wuxuu oo marka hore isweydiin u baahana waxay tahay, macnaha ninkan wuxuu leeyahay baashaan caddeyn ayaa loo hayaa, adduunka dhanaa ku wada heshiiyey, waa la qaatay, cirbad wanaagsan waaye, waa wax aada u wanaagsan. Sidaasay tahay adduunka dhana tira sidaas aaminay, sidaas la ajligeed aan usoo saarnay ay adduunkiina u wada qaato, waana dad badanaana ku badbaado uu leeyahay. Marka muhiimadda aan u imaana marka su-aasha labaad ee gabadha weydiin doonto.
Something to them. And I repeat once more, the decision not to vaccinate will not affect only your health or your life. Unfortunately, will affect the lives of others and likely the lives of the people you love the most, which are the people that usually you are in contact with. So I think trust science.
Waa aaminsanahay saynisku ku yiri inuu sayniska dadku ku badbaadi karo, Ilaah wax badbaadiya, laakiin dadaal la sameeyo dartiis daawooyinka lasoo saaro la ajligood waa wax aada u wanaagsan, dadkana badbaadinaya uu ku leeyahay. Marka su-aasha muhiimka ah hadday weydiinaysa.
Well, and a question for you. I've heard you have not yet had your shot. When do you plan to get it?
Waxay ku tiri, goorma ayaad qaadanaysaa shotka ama cirbadaada? Adiga ma qaadatay mise goorma ayaad qaadanaysaa cirbadaada ugu horreysay ee lagu duraayo ee talaalka ahayd, ay tiri, waana madaxa ugu sarreeya kambaniga. Dhegeyso.
Sooner I can, I will. The only sensitivity here, Meg, is that I don't want to have an example that I'm cutting the line. That I am 59 years old, in good health, I'm not working in the front line, so my type is not recommended to get vaccination now. So that's one consideration. On the other hand, our company ran a lot of polls to see what would take people to believe it. And one of the highest ranking, even higher than if Joe Biden takes it, even higher than if the other presidents take it, it is if the CEO of the company takes it. So with that in mind, I'm trying to find a way that I will get vaccinated despite if it is not my time, just to demonstrate the confidence of the company. But we have made the decision that if we have to do that, we will not do it with our executives. So none of the executives or board members.
Marka waxa isweydiinta lahaa waxay tahay oo aadka muhiimka u ah, okay, ninkan hadda wuxuu ku caddeeyey oo uu ku sheegay in uu mar dhow uu filayo misna uusan u baahnayn asaga, maadaama uu yahay talaal uuna u baahnayn. Sababto wuxuu ku yiri, ani ma ihi kuwa dhaqaatiirta ee ku jira safka hore ama cudurkan la dagaalama oo dhaqaatiirta ama dadka safka hore loo yaqaano ku jira, aniga ma ihi, ku yiri. Waxaa kaleeto uu ku yiri, aniga waxaan ahay 59 jir, caafimaadkiisa taam u yahay, umaba baahniba inaan qaato maadaama aanay dagaal kula jirin meel Iska joogo ya looma baahna. Marka hadalka uu kuu sarbeeba waxay tahay daawadan, wuxuu ku yiri daawada ugu badan ee la qaadanayo waaye uu ku yiri, oo la aaminsan yahay inay guulgi keentay vaccine-ta. Marka muhiimadda meesha ku jirtaa waxay tahay madaxa ugu weynaa kambaniga oo weliba ninkii iibinaya iib geynaya uu yahay CEO uu yahay, nin professor uu yahay, hadduuba asaga istilaalin, how marka meeshaas faraa ku jirto kolleyba. Haddaa u baahato ayadoo dheer waxaad ka helaysaa warbixintan. Haddii aa u baahato ayadoo dheerar badan waxaad ka helaysaa ama wareysigaas waxaa soo geliyey channelka ama TV-ga loo yaqaano CNBC allaha, waa heli kartaa. Haddii kaleeto magaciisa koran kugu soo qoro, qor raadi, waa helaysaa aada weyn. Marka anaga dhan waxaa isweydiin mudana waxay tahay, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, maalin walbana aad arkayso dad istalaalayo oo haddana dee bahashaan markay talaalka qaataan Ilaah dadka badbaadiya, qaarna ama ha ku badbaadaan ama ha ku dhintaan, laakiin dhibaato inteeda like ay ku hayso. Haddii madaxii ugu sarreeyay kambaniga uusan istalaalin oo isagana talaal qaadan, ha marka aad ku aamintaa? Marka taasna su-aal meesha ku jirta waa Soomaalinimada in la isweydiiyo waay. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin dhaqaatiir si toosa u xel dheer, waayo dhaqaatiirta qaarkeed xataa waxaan ognahay inay jeeb ku nool yihiin. Waxaan ognahay hadda sida la sheegaa wadanka Hindiya oo kaleeto waxaa ka jira dad siyaasiyiin aada u fara badan oo aan isdurin cirbadda, oo cirbada vitamin isdurayaa la sheegay, oo ayaga laftarkooda sheekay geliyeen. Marka dadkiina weli usii dhahayo isdura. Marka waxyaaba badanaa socdo oo qasan, laakiin waxay u baahan tahay waxa anaga ogaan karna ma waa wax dhibaato kaaga imaan karta haddaad sii dabagasho ama aad ka hadasho. Laakiin mar waliba waxaa muhiim ah adoo dadkaaga u digaya inaad dhimato, aaday muhiim u tahay. Laakiin digniinka ani digaayo ma aha, kuma lihi hawa qaadan cirbadan, kumana dhahayo qaado, laakiin waxaan ku leeyahay wax baar oo raadi. Markaa wax baarta kabacdi nafsadaada go-aan ka gaar oo ficilkeeda ku dhaqaaq. Laakiin marka horeeto waxaad iska ogaataa keliya waxay tahay, bal maxay faa'iido leedahay, maxay kuu keeni kartaa? Okay, waayo waxaan ogsoonnahay dad caafimaadkooda taam yaha ordahay oo markii la duray la yiri dhiigooda xataa ma shaqeynayo, wuu istaagay, xinjiro uu noqday dhiigoodii dhan. Marka ayadoo weliba xataa dhowr noocaa jirto, weliba midda hadda saaidka looga deerinayo oo dadku way laynaysaa la leeyahay waxay ka imaanaysaa dhinacaasi dalka Raashiya. Marka waxaan waa isku dhex qasan yihiin, ilaa ay 50 warbixinoodaas oo dhex ordeyso. Haddii aad qorto magacyadooda keliya kambaniyada waad yaabaysaa, mid walboo hadla wuxuu ka hadlayaa mawjad gooni ah iyo nooc gooni ah. Laakiin ninkan iyo saddex nin oo kaleeto koleyba faray ku godeen. Marka maadaama ay far ku godeen talaalkanna, waana madaxii ugu sarreeyey kambaniga vaccine-ta oo CEO ah oo professorkii dhan ay soo dirsadeen waaye, asagii ayaa ku leeyahay aniga ma ihi qof ku jiro frontlineka ama safka hore ku jiro ama dhaqaatiirta ama askarta ama dadka macnaha afka hore taagan, meelaha halista ama migrationada taagan, dadka shacbiga uu adeegayo ma ihi uu ku leeyahay. Marka looma baahna inaan qaato, waxaana 59 jir caafimaadkiisa u dhan yahay, marka uma baahniba inaan qaato ku leeyahay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa su-aal kale keenaysaa. Marka kolleyba idinka intiina fahantay way fahantay. Kolleyba wax walbana waxaa waaye inaad dadkaaga u digtaa ugu muhiimsan. Aada weyn aadan ku salaamaya Najma Ashkir. Marka dhammaantiin waxaana leeyahay wax walba waa suuragal, wayna dhacaan dunidan. Dad baa gooni ka adeeganayo, dad baa si kale u adeeganayo, ma fahanteen? Marka laakiin idinka laftarkiina waalidiintiina jeceela u qabtaan cirbadaha u durina, walaalihiina jeceel had u qabtaan cirbadaha u durina. Intiina wax akrin kartaa waxa akriso, waxa raadiso, ha soo baarto. Markaa wax soo baartaan wax badanaa ogaanaysaan dunidan isku dhex qasan, ma fahanteen? Marka weligiina alihiina dadkaaga intaa u digi karta u dig, okay? Marka warbixinta waxaan niila wadaagaya wax kale ma aha, just markaan arkay way ihayn weysa aniga inaan la aamuso oo keliga inta daawado ficilkayga aan dadkayga gooni aan kaga aamuso. Laakiin waxaa igala qurux badnaatay warbixintan inaan ooga digo qof waliba oo Soomaali ah Inay gaarto insha Allah. Dad badan oo iga wanaagsanaa jiro oo mar hore inay uga digeen laga yaabo horti ay arkeen, because waxaan waa mar hore, waa warbixinta ay soo baxda markii daawada soo baxda waaye. Haddii jiraan dad aan oga digin oo la aamusay, intay arkeen la aamusayna, insha Allah waxaan u rajeynaya inay dadkooda oga digi doonaan. Dadkana waxaa waaye waxaa wax ku tihiin mar waliba inaad isku helisaan. Hiilada ma aha inaad walaalka oo gacan loo qaado, walaasha oo gacan loo qaado aad u qaado, laakiin wax walba oo dadka oga digto waa hiilo. Marka xumaanta kaliya yaan laisfarin, wanaagana ha laysfuro mar walba. Saasaan leeyahay. Aadaan nii salaam ah, waa waqti dambe, laakiin waxaan jeclaysta warbixinta inaan sidaas nagula wadaago. Insha Allah linkigeeda iyo caadigana waxaan soo dhigi doonaa wallka caadiga. Haddaa rabtaan meeshaasaad ka daawan doontaan, waa nii soo share garayn doonaa.